Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegayaa in uu ugu yeeray gurigiisa Sani Cabdulla Gaab oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya si gardarro ah ay u maagtay, isla markaasina ciidamadii ay dowladda shalay duldhigtay gurigiisa ee xerooyinkiisa ciidanka oo Gubadley ku yaala ilaa iyo hadda ay dul degan yihiin oo aanan laga qaadin. Weliba dadaalo la sameeyey ayaa lagu guuldaraystay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaadhiciyo in askartan ay dib ula laabato, isla markaasina ay geyso xerooyinkii ay kasoo bixisay. Sani Cabdulla Gaab waxaa la sheegayaa hadda go-aankii ugu dambeeyey inuu gaarayo, isla markaasina kulan xasaasi ah hadda uu ugu soo gabagaboobay guriga Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka degan yahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan eriyada Miranaayo. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in hubka iyo sidoo kale gaadiidka ciidanka ee lagu haysta Sani Cabdulle hadda loo soo wareejinayo guriga Senator Muuse, halkaasina la keenayo, senatarkana mowqifkiisii muxaafadnimada uu bedelay, iminkana uu si toosa ula saftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna leeyahay haddiiba Xasan uu bilaabay ugaarsiga ciidankii iyo saraakiishii iyo jananadii Badbaado Qaran ee uu kusoo caano maalay kuna helay kursiga, anigana waan kasoo horjeesanayaa oo lama sii jirayo, sababtoo ah Xasan waxa uu noqday buu yidhi nin jirjiroola ah oo wejiyo badan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow waa nin ka dhashay beesha Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay aada isku xigaan, muddooyinkii lasoo dhaafayna aad ayuu u taageersanaa oo ula dhacsanaa siyaasadda dowladda, laakiin mar qura ayuu maanta wareegay 360 digrii, waxa uuna la saftay ninkan Sani Cabdulla Gaab buu beesha Harti Abgaal u dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale senatarka waxaa dhiigga kusii kiciyey in niman Cali Gaafa oo beesha Waceysla ay ninkan daandaansanayaan oo Xasan uu leeyahay soo qabta, hubkaa laga dhigo. Waxaase wax soconaya maahan buu yidhi, dowladnimadan raadkuma lahan ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Kulan aan caadi ahayn oo albaabadu u xirnaayeen ayaa ka dhacay Miranaayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa maqan yahay. Maxaa dhici kara saacadaha fooda inagu soo haya? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulada ugu hanjabtay waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle haddii ay aqbali waayaan doorashooyinka qof iyo codka ah in ay marinayso jidkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen. Maxaa iyagana ka jira markaan inay mucaaradka taageero ay siinayaan? Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray sii shargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Sareeye Guuto Genaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa kulan xasaasi ah oo daarnaa xiisada ka taagan Gubadley waxa ay ku yeesheen xaafadda Miranaayo, guriga uu degan yahay senatarka uu ku yaala halkaas degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan. Intuba waa Miranaayo way u dhexeysaa dabcan, laakiin dhanka Cabdicasiis ayaa loo badiyaa gurigiisa inuu jiro senatarka. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay in kulankan intii uu socday uu kala hadlay jananka, waa Genaraal Sani Cabdulla Gaabe, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama la joogo waktigiisii, mandatekiisiina uu gabagaba yahay, sida loo soo afjari karo, dhinaca kalena mucaaradka loo xoojin karo, dhinaca kalena looga hortegi karo qorshaha iyo sidoo kale damaca ciidanka hadda la duldhigay jananka oo ku sugan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, oo ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo halkaasi madaxweynuhu uu geeyey, amar madaxweynaha kasoo baxay xafiiskiisana halkaasi ay ku tageen. Generaalka iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inay isku afgarteen in ciidankaasi la yidhaahdo baxa, haddii ay bixi waayaanna awood lagu saaro oo aanan lala gorgortamin, wax heshiisa aan lala gelin, wada hadallo iyo wada xaajoodna meeshaasi aysan ka furnayn. Waxa uuna sheegay senatarka in loo baahan yahay in xiniyihiisa uu isticmaalo Genaraal Sani Cabdulla Gaab, maadaama uu yahay nin mayal adag oo macangaga oo dhinaca kalena ku xoogan ee waqooyiga Muqdisho, marka ay timaado hub iyo sidoo kale ciidanna aan looga awood badnayn. Waxa uuna sheegay jananka inuu isaga filan yahay ciidankaasi, xitaa uusan u dalbanaynin gurmad dheeraada oo ciidamadiisa wiilasha ah ay u dagaalamayaan, sidoo kalena ay jilbaha u aasanayaan. Waxaa hadda laga baqayaa dagaal toosa inuu dhex maro labada dhinac ee saasaanta colaad ayaana muuqanaysa, oo waxaa la leeyahay haddii arrintu sidan ay kusii socoto dhinacyadu waa ay diriri karaan oo xabadda ay isla heli karaan.
Oo dhinaca kalena hub culus ayaa halkaasi yaalla oo laga cabsi qabo in dadka shacabka ah waxyeelo culus uu gaarsiiyo. Gubadley iyo sidoo kale Buulo Maxaay iyo xaafadaha kale ee halkaasi ku yaalla waa goobo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku shubayeen dadka magaalada laga barakiciyey ee dhulalka danta guud laga saaray. Weliba halkaasi waxaa ugu yaalla aqalo iyo sidoo kale guryo macmal ah oo cariishi ah oo ay gacan ku samays markaasi ka dhigteen, waxaana xusid mudan in dadkii ugu badnaa halkaasi ay u qaxeen oo ay degeen. Hadda marka waxa uu rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xabad halkoodii loogu geeyo, iyadoo markii horeba laga saaray guryihii ay ka deganaayeen magaalada dhexdeeda oo dhulal dowladeed noqday. Madaxweynahana inta ka kiciyo uu siiyey shakhsiyaad ganacsato ah oo magacaasi isticmaalaya, laakiin dhiig miirato ah oo keliya dadka Soomaaliyeed ka macaasha, oo dabcan madaxweynaha qalinkiisa uga faa'iideysanaya, sharciyadna u siinaya dhulalka danta guud inay qaadan karaan, miiska ayayna u saarayaan lacago malaayiin dollara oo madaxweynaha ka waalaysa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa maqan yahay, laakiin waxaa la sheegayaa isagii oo maqan in haddana uu ka maamulayo kana amrayo ciidankan gacanka. Waxaana la tilmaamaya in ciidanka hadda ay markaasi leeyihiin waan dagaalamaynaa keliya madaxweyne nafasax, halka generaalkana isaga qudhiisa ciidankii ay leeyihiin nafasax. Marka labada ciidanba way isku caaboon yihiin, waana carcar keliya awaamiir ayay sugayaan oo labada dhinac kasoo kala baxda. Haddii dagaalkan uu qarxana, waxaa la sheegaya in saameyn uu ku yeelan karo degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Gubad Hiliwaa iyo Gubadley qudheeda, maadaama saddexdan degmaba ay yihiin kuwo diris ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa gobolka Shabeellaha Dhexe in saameyn uu ku yeesho, gaar ahaan Galgalato iyo Ceelcadde iyo magaalooyinka kale ee halkaasi ku yaala. Genaraal Sani Cabdulla Gaab waa nin hub aad u badan haysta oo hubkii ugu badnaa xaraystay intii wiilka ay isku heybta yihiin Odowaa Yuusuf Raage uu haystay taliyaha militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan haddii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay isfara saaraan, mandate-ka madaxweynahana uu idlaado, inayba suurtagal tahay in dhanka mucaaradka uu u wareego. Waana hadda saraakiisha ugu muuqmuuqata, ugu firfircoon oo ay ku tashanayaan xubnaha mucaaradka ah, sidoo kalena ay isku haleynayaan marka xaaladdu ay dhanaanaato oo qaraar ay noqoto, dhinaca kalena ay ka dhex tafanto dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Si guud marka sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Muuse Suudi iyo sidoo kale Genaraal Sani Cabdulla Gaab hadda waxaa la leeyahay waxa ay isku raaceen in la dagaalamo, isla markaasina aanan loo turin cidina oo ciidankaasi si awooda la isaga kiciyo. Janankana markaasi ayuu qaatay oo hadda waxaa la leeyahay waa uu ku dhaqmayaa. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Saney iyo sidoo kale Muuse Suudi dhinaca kale waxay ku heshiiyeen wixii hub ah oo hadda u yaalla Gubadley inuu usoo wareejiyo guriga Muuse Suudi uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Midhanaayo, halkaasina lagu haynayo, oo dhinaca kalena Badbaado Qaran halkaasi mar kale geeli loogu qalayo, oo Muuse Suudi isaga uu soo dhaweynayo kana soo baxayo safka madaxweynaha oo uu isku bedelayo mucaarad, uuna taageerayo markaan, sidoo kalena uu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo han iyo rajo fiicanba kale muddo xileedkan ama kaltankan doorashada Soomaaliya ee qabsoomaysa 2026. Waa haddii sida mucaaradka wax u doonayaan ay noqdaan, haddii sida madaxweynaha wax u doonayana waa 2010 iyo waa 2027. Wixii soo kordha wararkeena daba ku daawa muuqaalka laagarey, sii share garey, sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maamulka degmada Hodan oo horkacaya guddoomiyahooda iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan shacabweynaha munaasabaddan ka soo qayb gale ee ku nool maarata qeybta Weli oo Cadde ee degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Alburuuj oo mashruucan iyada qandaraaska ku qaadatay oo fulisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid Oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarinay systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, kii badda gaarsii lahaa. Magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaay number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollar oo 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iidan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan, Buruuj iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan banaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyey waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeenii maalinba lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Arrimahaas oo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha Ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysaa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganaha shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, haddii ay iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo tayo lehoo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto.